Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id saaka wuxuu ku saabsan yahay, saaka waxaan idiin sheegay dhibaatada haysata Habar Jeclo, waxay leeyihiin iyo waxay dad leleeyihiin aanay garanayn, ganacsato iyo siyaasi inay raaceen, kajeeddo iyo ujeeddo inaanay lahayn, Ilaahay deriskoodii ku salliday. Makhraatigii waxa ii furay ina Muraad, waanaan idiin soo boosgaraynaya wuxuu soo dhigay. Ninkaasi mas-uul buu ahaa intaasoo dhowr dee adigu 10 sannadood maayarka Burcuu ahaa. Habar Yoonis baa dhashay oo Garaajis baa dhalay. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Habar Jecloy, raggii magaalada idinka safayn jiray yaa ku soo noqday godobtiinna siyaasadeed." Waxaasuu ka hadlay Kulmiyuu hadlayeen. Waa ninkii maalintii dhaweytana mudaharaadka Burco ka dhigayey. Degaankoodii iyo deriskoodii mayo mayla haysaan. Makhraatigaaga janno, Sac Muraadow, Ilaahay afuro. Bal adayaga saakaan idiin sheegay, maantana wuu ka hadlay. Markaa ninkaasi waa caabuq. Aabihii maxkamaduu been kaga dhaaran jiray. Habar Jeclo, Habar Jeclo haddaad maqashaan, waa nin dawarsanaya. Wallaahi been idiin sheegi maayo, ayaan anigu aqaandee nin xiniye uu leeyahay ina hebela ama hebela ama aabihii ku qadayn waayey ama awowgii ku qadayn waayey ama tiisa ku qadayn waayey. Anuu nin uma aqaande ya nin iyo naagu dhexeeyaan u naqaanaa. Sac Muraad ku qadayn waay. Aabihiina waa nin caana, caan dhalay oo Burco ka caana, garanaysaa, oo maxkamadaa ka dhaaran jira oo yidhi muraadkaaga muraad. Midda kale aan laba isugu kiin qodbo, Cali Duulduul ninka la yidhaahdo iyo Sac Muraad laba walaalaabaa wallaahi kala dhalay. Muraad iyo Saculeeye, wallaahi Muraad iyo Saculeeye hooyadii waa walaalo, waa Muraad walaashi. Waxaani waa hiddo nacayb, waa nacayb hiddaa. Nin hooyadii naaska calaashanaya ka war. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, markii hore ee Siilaanyo joogay iyo Korandhaqle maayarka ahaa, intaasoo jeer baa bidhuu sira ka qaad. Habar Yoonis buu futada geliyo ka celiyey oo mooshin ku soo ogay ilaa kuwii ood weynaan soo kicino. Ilaahay baan kugu dhaariyey, muxuu ugu abaalguday? Waa Habar Yoonis nacayb. Habar Jecloy buu ku leeyahy. Orodoo dee u tag oo xiniya aad leedahay iyo aabbahaagii, aabbihiina iyagaa dhalay, isagana iyagaa dhalay. Orda oo xanuun baydin hayee, Habar Yoonis u taga dee, annagaa nagu wareeginay. Caabuq iyo xanuun. Maalintii dhowatana mudaharaadkii ka dhacay xaafadda Habar Jeclo isaga iyabaa hogaaminaya Cali Hamba iyo wataa caddaatay, wataa caddaatay. Raggoodiina Laascaanood buu ku xidhan yahay. Wadnaa loo waayey geelii wareer fadhiyey. Haddaba waxaan idiin sheegaya, makhraatigiina wuu ii fura. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, labadii ninee Ciise iyagana aan qeexayay dee ee la yidhaahdo ina Xagaa iyo ina Caananug. Ina Xagaa wuxuu doonayaa ina Caananug 26 sannadood buu meesha joogay inuu carbiyo oo siduu Ciise u dhibaateeyey iyo dhibaatooyinkiisii iyo rogmadkii uu mariyey iyo wixii uu mariyey inuu tuso oo uga tago foormiilada. Hase yeeshee waa nimanka intay labadoodii oo warqada ka soo qaadeen, warqado ayaa laga soo qaaday ninkii masaajid ku xaaray. Waa nin iyo cod. Hadda Xamar bay degan yihiin, waana Ciise. Bal nin iyo codka xagee ka keenaya waxyaalaha haddaba labadaa nin Ciise ku sameeyeen? Kani waaba cusub yahay, waa doorkii ugu horreeya, daftaf buu la soo galay. Bal aan eegno waddada aan mariyo, ila eega. Mukhbaaradihiisii maan gelin, qurunkiiyo qashaabiiradkiisii, macsida uu ku shaqaysto, rogmadka baaba ah. Wallaahi bilaahi tallaahi waan gelaya. Dabadeeto isagoo kootarabaanaynayaan tusaya ina Xagaasi isagoo waa la samaystay, waa samays wey. Waa ninkii xaquuqaysaanka xubintii lagu lahaa Isaaq ka iibiyey. Waayo wuxuu og yahay haddii Ciise qaato in aakhiro loo dirayo, uma ogola risiq. Kanina waa loo carbinayaa, waayo isaga 26 waa la ogaado meeshuu iskaga tegayaayo. Kanuu leeyahay halkaa ka sii wa.
Halkaa kasii aan kasii wadne. Bal hadda eega, ninkii Cirana waa soo noqda, waa eegaynaa wuxuu la soo noqday. Heegada cusubna waxaan leeyahay naasa soo samayso, aan si wanaagsan kuu tuujiye. Waayo tii hore, heegadii hore bahala tayuuba markaan saa ugu boodo yaan labadaba iska laalaadin jiray, sidii geedkii ka fadiye miisaan. Nin garanaya unbaa garanaya ee ceelgooni ku yaallay ka fadiye miisaan ayaan iska laalaadin jiray. Marka adigu markay kuu soo caadi kugu soo baxaan yaan iska kaa laalaadinaya, laakiinse weli may soo biriiqin. Waa yahay, taasina ilmaadeer hayaa waa taa. Waxaa laysdhinac dhiga laba eray. Wuxuu yidhi ereyguna waa sad, annagu halkan umaanaan iman buu yidhi Ciro yabo iyo ku yeedhis. Waa erey ninka xaqiisa waa loo yidhaahdaa, dee waa niman yaal baa la yidhahdaa. Laakiinse maxaan ku haystaa? Maxaan ku haystaa? Isbeddel. Iminkana rashafal buu wadaa, rashafalkii ugu dambeeyaan ku kala dhimanayn waa kan. Anigu ma hadho meeshaan qabsadana in lay gooyey inaan ku dhinto un waa labadaa unde. Waa hagaag. Muraad Sac Muraadna waxaan leeyahay Soomaaliya haddaan isagana idiin soo boos garanaya, makhraatigaaga janno Allah furo. Wixii aan saaka ka hadlayey iyo ii caddeeyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaa saaka erey baan idin maydaan soo qorin, maanaa waalan mise Habar Jeclaanaa ka caafimaad qaba? Waa su'aal. Ila kii yaraana wakaa iga tegey, kii yaraana wakaa iga tegey, lala baydhay Germany idhi qori baa maskaxda lagaga haya alkasi. Finish, finish. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta niman yow, anigu waxa la igu talagalay wixii khaldan iyo cidda khalada inaan sheego. Wixii khaldan unba aniga la igu talagalay inaan khaladkaa ka hadlo, inaan reera eriyado, reere aan ka hadho iga sugina. Midda kale, nimankii Habarawo meel walba shir bay la taagan yihin, meel walba shir waaye. Waxa wada reerkani wallaahi iyagaaba ii bilaabaya baashii aan doonayay, ma garanaysaa? Bal markaa waxaynu eegaynaa waagaasi markuu inoo beriye intaasay deg degaabay soo gelisee. Sac Muraadow, xaggee lagu haystaa raggaagii? Waa Laascaano, guryahana dundumisaynayaa leh, waa Habar Jeclo. Hooyadana timahaad haysataa, abaallaa waata 9 jeer oo ay tiri Habar Jeclo kufso, Habar Yoonis baad wacashooftir aad gelis. Waxaan ku tusayaa adoo sidaa dile abtiya gadh iblays. Qofka haddii xaaraan asalkiisu xaaraan wada xaaraan uu yahay, dee waa Sac Muraad oo kale. Diin kasta haddii loo dhigo wakaa. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin Cali Duulduul iyo Sac Muraad soo eega. Cali Duulduul iyo Sac Muraad soo eega. Hooye Cali Duulduul hooyadii iyo Sac Muraad aabihii waa walaalo, labadaba nacayb Garxajis baa Ilahay ku tusa. Garanay Cali Duulduul waa tii baydii iyo gabadhii kana masna waxbay ka qaadeen. Xaggay uga qaadeen? Waxba kamay qaadeen abti, way ilaalin jireen ba ilaa intaan garanayo, ilaa intaan garaadsaday. Aad iyo aad baan idin salaamay. Intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.